Wacan daawadayaal, halkani waa Somaali Press TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono Rooble oo bilaabay qorshe cusub uu ku afgembinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kana degay Dhuusamareeb. Ma madaxweynaha xige ee Galmudug miyuu rabaa Rooble? Qorshaha kulamada gaargaarka ah ee ka socda Dhuusamareeb ayaan faaqidi doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono dadkii ugu badnaa oo ka barakacay Aadan Yabaal iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo saacado kooban la wareegay deegaano fara badan oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana haddii uu furmo, wuxuu fadhi gaara uu ka yeelan doonaa fashilka ku yimid howlgalka ATMIS oo ka gaabiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mushaaraad fara badan ayay dalka ka qaataan, howlgallo ay ka qayb qaataan ma jiro. Barnaamijhureedkeenna ayaan arrintaani ku jexjeexi doonaa. Xaaladda Koonfur Galbeed oo weji kala yeelatay, loolan u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo Dimu Jadiid oo ka bilowday Baydhabo, xubno labadaasi xisbi ka kala socday oo gaaray Baydhabo ayaan barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise badan ayaan barnaamij wareedkeenna muddada kooban uu hawada ku jiro aan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, rukumo si ay wararkeenna iyo warbixinnada aan halkan soo gelinno ay maalin weliba ay kugu soo dhacaan. Waa hagaag, barnaamijkeenna aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu xilligaani u tafaxiitay qorshe cusub uu ku afgembinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu u noqdo madaxweynaha xige ee Galmudug. Rooble ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Inta uusan Dhuusamareeb ka degin maalmihii lasoo dhaafay, wuxuu Muqdisho uu ka waday kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, wuxuuna ka dhaadhacsiiyey amba uu ku qanciyey in xilligaani maamulka Galmudug ay tahay qofka ku habboon ee loo dhiibi karo, maadaama uu dalka ka saaray xaalad adag. Xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in Rooble uu xilligaani uu rucleen ugu jiro sidii uu u heli lahaa xilka madaxweynaha cusub ee Galmudug, booskaasi oo laga saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Rooble ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey socdaalkii uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna sabab uga dhigay in uu ka qayb qaadanayo geedi socodka arrimaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug. Qoraal kooban ayuu soo saaray ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii iyo shacabka sida sharafta leh igugu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Safarkayga Dhuusamareeb wuxuu u daaran yahay inaan ka qayb qaato qorshaha dib u xoreynta deegaanada Galmudug oo ay dhibaato ku hayaan argagixisada," ayuu yidhi Rooble. Balse dad badan ayaa arrintaa u fasirtay in Rooble uu arrintaasi ku hoos qarinayo qorshaha uu ka leeyahay Galmudug inuu xilligaani u afgembiyo, maadaama madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Rooble tan iyo markii doorashada uu horkacayay ee isqabteen, islamarkaana khilaafyo xoog leh uu ka dhexeeya labada dhinac. Rooble ayaana la sheegayaa inuu bilaabay qorshe cusub uu xilligaani uu ku wajahayo Galmudug, maadaama xisbiga talada haya ee Damul Jadiid xilligaani ay ku qanciyeen in looga baahan yahay in Galmudug uu hoggaan uu ka noqdo. Rooble ayaa waxa uu waayey damciisii ahaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigto safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, balse xilligan ayuu wuxuu u beddeshay in Galmudug uu ka bilaabo qorshe cusub uu ku afgembinayo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ay saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Rooble kala dhexeeyo khilaaf aad u qaraar. Dhinaca kale, haddii aan fiirino qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira, Al-Shabaab ayaa saakay waxay isaga baxeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada la xaqiijiyey ilaa iyo xilligaani ay Al-Shabaab isaga baxeen waxaa ka mid ah Ceel Baraf oo fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, iyadoona ciidanka dowladda saddex jiho ay ka weerareen deegaanadaasi. Aadan Yabaal ayaa dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen xilligaani, waxaana lasoo sheegayaa in badi dadkii halkaasi degnaay ay isaga barakaceen, maadaama ay ka cabsi qabaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaaraan degmada Aadan Yabaal oo halkaasi ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada waxaa hogaaminaya xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale ee barnaamijkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa marka uu furmo kale fadhigiisa labaad inay kaga hadlaan arrimaha la xiriira howlgalka ATMIS oo sannado badan gudaha Soomaaliya jooga, islamarkaana ku fashilmay inuu ka qayb qaato dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee is abaabulay. Ilaaya hadda lama arag askar ku howlgalaysa magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo qayb ka ah howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ATMIS ay xilligaani far ay ku godan tahay, maadaama dagaalada ka socda dalka ayna qayb ka ahayn. Haddii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, waxaa nasiib darro jirta ah in howlgalka ATMIS uu gacmaha ka laabtay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay howlgalka keliya ay ku jiraan isdifaacid weerarada kaga yimaada Al-Shabaab. Sidaan xal ma ahan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa kolku uu furmo kala fadhiga soo aadan in laiska wareysto howlgalka ATMIS. 20,000 ciidamo gaaraya oo magaca kaalmada Soomaaliya mushaar ku qaata ayaa Soomaaliya jooga, haddana uma muuqda kuwa ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Shacabka is abaabulay iyo ciidanka dowladda ayaa dagaaladaasi naftooda ku huraya. Waa arrin aan la qaadan karin oo nasiib darro ku ah dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in magacooda lacago fara badan lagu qaato, dagaaladana aan qayb laga noqon, oo ay ciidanka ATMIS ay xilligani ku jiraan in fariisimahooda ay isku difaacaan amba ay iska difaacaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Waxa uu kaloo xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow nasiib darro uu ku tilmaamay in ciidamada tababarka qaaska leh ee Soomaaliya loo tababaray ayna xilligaani ku shaqayn amarada madaxda dowladda, wuxuuna sheegay in ciidamadaasi ay ku shaqeeyaan amaro ka soo baxaa dalalka shisheeye ee ciidamadaasi tababara. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkeenna haddii aan eegno, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa weji kala yeelatay oo loolan u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid ayaa ka bilowday magaalada Baydhabo, iyadoona Muqdisho kulamo gaargaar ah oo ka dhacay oo beelaha ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga tashanayeen aayaha deegaanadaasi ayaa waxaa Baydhabo gaaray wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo matalaya xisbiga talada haya ee Damul Jadiid iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isna matalayay dhinaca iyo xisbiga kale ee Nabad iyo Nolol oo ishayaan labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu xilligaani ka warhayaa loolanka ka bilowday Baydhabo ee u dhexeeya xisbiga uu ka tirsan yahay Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Damul Jadiid. Beelaha Digil iyo Mirifle oo dhowaan kulamo ay ku yeesheen Muqdisho islamarkaana ay ka qaybgaleen wasiir Mukhtaar Robow iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga waxay sheegeen in diyaar ay u yihiin in deegaanadooda ay gaaraan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Koonfur Galbeed, halkaana ay ka bilaabaan yagleelidda maamul cusub oo Koonfur Galbeed laga barbardhisayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegay in xilligaani uu ka warhayo qorshaha ay wadaan saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhan ah maamulkiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenna aad kala socoteen Somali Press TV. Intaan barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, sida ay nabadgelyo.